Walaalahayga Somalilandow, marka hore waa idin salaamayaa, marka dambena waxaan idinku ducaynayaa nabadqab, walaaltinimo iyo horumar. Intaa kadib, maanta Maxamed Kaahin balaa wax yar ka idhaahdo. Waxaan xasuustay horta Maxamed mar waa oday oo waa nin aad iyo aad nabadda ugu wanaagsan, nabadaynta iyo isu soo jiidda bulshada. Mar waa siyaasi oo waa nin siyaasadda iyo haddii aaba ka dhigo xadhkaheeda ee ku xeel dheer. Mar waa aqoon-yahan, marna waa mujaahid oo dalkan raggii xaqa ku lahaa ayuu ka mid yahay, isagii qaar kaloo fara badan. Anigu Cabdiraxmaan ahaan mujaahidnimada iyo dalkan halgankiisa ragga ugu magaca waaweyn ee aan runtii maqli jiray waxaa ka mid ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, aan ku dhadhabi jiray ee dadka ugu faani jiray, Lixle damacyadiisii. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Godkaa maanta inamada la leeyahay baabuurtii ummadda miinada ka saaraysay bay bililaqaysteen oo dhaceen ay galeen ayaa taariikhdiisu ku sunsan tahayoo godkaa god aniga taariikh iyo magac gaara ii leh oo aan islahaa aad mar uun xustid qiimihii uu lahaa marxuumkii Lixle ayuu ahaa. Laakiin godkii qolaa maanta magacii ka xumaysayoo xusid ma laha. Insha Allah Lixle si kaleynu u xusi doonaa. Maxamed Kaahin nabadayn Somaliland ka dhacda oo aanu qayb ka ahayn ama aanu wakhti siinin ma jiro. Goob kasta oo dad reer Somaliland isku qabtaan waa ninka muddada ugu badan jooga, halka wasiirada xataa hadday deegaankaa ka soo jeedaan ay markiiba ka soo yaacaan. Isagu ilaa uu halkaa ama ka quusto ama ka midha dhaliya kama yimaado. Laakiin maanta midh yar baan idin xasuusinayaayoo aniguna ani yaroo taariikha ku yeelanayo hantayda marsade. Berigii dagaalku daroor ka dhacay ee walaalaheen Ciidagale iyo Habar Yoonis isku dhaceen, waa walaalo iyaguna innagana waa walaalaheen, ayaa anigoo Hargeysa ka tegey oo gaadhi cusuboo markaa aan 4x4 ahoo aan nin dekedda Berbera kala soo degay ka iibsaday wata, xilligaana gaadiidku aad buu u yaraa, ayaan Hargeysa ka tegoo Burcaan tegey. Burco markaan runtii dhiiladaasaa markaa taallayoo aniguna dee qurba joog markaa qurbaha ka tegayoo haddii eebba ka dhigo dalka iyo dadka soo booqday oo dee waalidiintiina markaa Alla yarxame waalidkay markaa hooyaa noolayd, aabbana xilligaa wuu dhintay. Dee booqasho ugu kula jooga ayaan ahaa. Hargeysaan ka tego, Burcaan joogaa. Dabeeto markaan Burco ka soo dhammaaday, anigoo kaalintaa halkaa ku taalla, maxaa la yidhaahdaa, meeshii berigaanu yararayn aanu balcadda ka iibsan jirnay ee Shaybe, kaalin ku taallo oo makhaayadda Beder ka soo horjeeda, anoo shidaal kaga shubanaya gaadhigii ayaa Maxamed Kaahine yimi. Dabeete wuxuu igu yidhi, dekadda gaadhiga xaalad baa taagan, dad walaala baa isku maxaa la yidhaahdaa dhammaanaya, gaadiid badan ma haysanno, gaadhigan Furihiisana igu wareeji, kana deg, shidaalkana weliba buuxi, kaanu weliba ku soo noqon lahayna bixi. Wallaahi bartii buu igaga dejiyey gaadhigii. Maxamed ninaan dhayalsan karo ma aha. Arrintuu uu socdana arrinaan dhayalsan karaya ma ahayn. Waxaan ku khasbanaaday gaadhigii inaan ka dego, furihii ku wareejiyo, shidaalkii uga buuxiyo, kay ku soo noqon lahaayeenna bixiyo. Dadaal kuma yarayn Maxamed Kaahin. Intaasoo gaadhi buu markaa ururinayo lagu baxayey. Anu horta qaybtaasaan maalintaa ku lahaa daminta colaadda. Maxamedna wuxuu ahaa ninka colaaddii iyo xabaddii oo socota ku dhex dhacay ee xataa hadday ku dhacaysay aan ka gabannin si uu walaalaha u kala badbaadiyo. Gaadiidkii markaa dhaqaaqi karaya, halkaa gaari karaya ee reer Burco, qofku doonaha ahaadeena, Maxamed qofkuu yidhaahdo keen furahaba wuu u dhiibaayey. Ninkaygii qurba joogga ahaa ee magaalada martida ku ahaa, ka deg buu yidhi gaadhigoo, Burco waa layga qaado, Hargeysaa laygeeyo. Muddo kadib buu gaadhigii Hargeysa iigu keenay Maxamed oo cid iigu soo dhiibay markii ay ka soo noqdeen Daroor. Maxamed horta waa ninkaa. Arrintii Ceelafweyn ka dhacday waa ogeydeen intuu u fadhiyey. Tii maalintii dhowe ee Sacad Yoonis iyo Biciide dhex martay, tii maalintii dhowatay Ciise Muuse iyo Habar Yoonis intuu u fadhiyey waa ogeydeen. Ninkaa nin dalkiisa iyo dadkiisa uga jecel inaanay colaadi ka dhicin uu dadkaa nabadeeyo oo walaaleeyo, wallahi nin uga wanaagsan garan maayo. Ilaahay garabkiisa ha galo. Odhan maayo ma jiro, laakiin waanan arag oo dee malaayiin kale oo wanaagsan oo sidaa nabadda u jecel baa jira, laakiin dee waxaan ka sheego iyo kulamana dhex maray baan jiri. Laakiin Maxamed ninkaa miftaaxa gaadhiga iga qaadee yidhi Daroor baa lagu tegayaa, waanad ka degaysaa ayuu ahaa. Anna waa ka degey oo walaalahay dhiiggooda daadinayaa igu weynaa. Waa idin salaamayaa, aad baan weliba idiin salaamayaa. Ha la is ilaashado, ha la isdhaqdo. Siyaasaddu maalinunbay iska dhammaanaysaa oo meel fog lagu gaari maaye. Waar ha la isdhaqdo, ha la is ilaashado.